Kulan daawadayaal, waxaan bal idiin soo gudbin doonaa warbixin ka hadli doonta xaaladda kulan ciyaareedka xiisaha badan ee caawa u dhexeeya naadiyada Inter Milan iyo Barcelona. Lugtii koowaad ee Inter Milan iyo Barcelona waxay ka mid noqotay ciyaarihii ugu fiicnaa ee sanadkan laga ciyaaro dhacdada weyn ee Champions League, haddiiba aanay ahayn tii ugu wanaagsaneyd ee la ciyaaray sanadkan. Dhanka labada tababare waxay noo soo bandhigeen taagtikooyin soo jiidasho leh oo ay dabcan kala soo horjeedo mid walbaba dhaqangalkeeda gudaha garoonka laga arki karay. Kulanka lugta labaad ee caawa waxaa laga filan karaa sida kulankii hore oo kale in uu xiiso yeesho oo aanu waxba loo kala harin. Haddaba maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa toddoba taatiko oo tababarayaasha labada naadi ay lasoo shartagi karaan. Taatikada koowaad waa fikradda tababare Hansi Flick uu ku burburin karo kooxaha difaaca ciyaara. Tababarahani waxa uu ka mid yahay tababarayaasha sida weyn u yaqaana sida loo burburiyo kooxaha difaaca ciyaara. Markasta fikrado cusub ayuu la yimaadaa. Fikradaha uu soo bandhigana waa in weerarkiisa dhanka goolka uu si xoog leh uga dhaqaaqaa. Markaas waxaa qasab ah in uu raaco daafaca, markaas ayayna waxaa banaanaanaysa booskii daafaca uu ka dhaqaaqay. Markaas laacibiinta kooxda Blaugrana waxay u diyaarsan yihiin in ay ka faa'iideystaan booskii banaanaaday. Waa fikrad si waadixa kuugu muuqanaysa kulankii Real Valladolid ay la ciyaartay kooxda horyaalka Spain Barcelona. Kubaddu waxay haystay Gerard Martino, waryahanka kooxda Torres dhanka goosh ayuu u dhaqaaqay, daafaca booskiisa ayuu kasoo dhaqaaqay, waana uu banaanaaday. Waxaana dabcan fursadaas ka faa'iideystay oo helay isaga oo bannaanka jooga kubad soo gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez, halkaas ayuuna gool ka dhaliyay. Waa fikrad ka mid a fikradaha oo Flick u adeegsado kooxaha qaab ciyaareedka daafaca ciyaara marka uu la ciyaaray. Midda labaad waa saameynta maqnaashiyaha garbaha daafaca kooxda Barcelona. Waxaa la hubaa in labada ciyaartooy ee daafacyada midig iyo bidix, Balde iyo Kounde, kulankan ay ka maqnaan doonaan. Halkaas dabayl weyn ayaa kaga furmaysa kooxda Barcelona. Balde marka uu joogo waxa uu si wanaagsan uga qayb qaataa weerarka. Arrintaas Raphinha waxay u suuro gelisaa in uu dhanka weerarka ku biiro oo Linayo Dishootto uu ku durko. Xilligaas khatar weyn ayuu abuuraa. Laakiin Gerard Martin markuu dhanka bidix ka howlgalayo, dhaqdhaqaaqyadiisa ama ka qayb qaadashadiisa dhanka weerarka ma xoog badna ciyaaryahan Raphinha. Arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa ciyaaryahanka reer Brazil ee Raphinha oo doorka saameyntiisa ay hoos ugu dhacdo marka uu joogo ciyaaryahan Balde. Dhanka midig marka uu joogo Jules Kounde, weerarka aad ayuu uga qayb qaataa. Xilligaas Inzaghi waxa uu ku qasban yahay in Yamal uu laba difaac raacsiiyo, maadaama laacibka kale ee Kounde daafac looga baahan yahay. Laakiin kulankii dhowaa marka uu Kounde garoonka ka baxay, waxaa fududaatay in Yamal si fudud loo raaco oo laacibiin badan ayaana soo korortay oo saddex ayaa lagu raacanayay laacibka reer Spain ee Yamal. Marka maqnaashaha Balde iyo Kounde waxay saameyn ku yeelan doontaa garbaha kooxda Blaugrana. Arrinta saddexaad waa Inter khatarteedu waa garbaha Blaugrana. Daafacyada line upka waa ay maqan yihiin. Inter waxa ay weerar celin ku samayn kartaa oo khatarteedu ay u badan tahay dhanka garbaha. Midda afraad waa in daafaca Inter loo marin habaabiyaa oo dhabarkooda fursado laga abuuraa. Sidee arrintaas ku dhacaysaa? Kulankii hore labada kulankii hore kubad haysashadu Inter ma xoog badneen. Inta badan kubadda waxa ay taagneyd Barcelona. Fikradaha tababara Flick waxaa ka mid ahaa in daafaca kooxda kasoo horjeeda booskiisa lagu burburiyo oo laacibka uu mashquuliyo, booska uu ka dhaqaaqana markaa fursad laga abuuro. Ciyaartii hore Dani Olmo ayaa ahaa laacibka difaaca Inter Milan mashquuliyo loogu talagalay. Kolba daafac ayuu raacaya, booska uu ka dhaqaaqana way bannaanaataa in Barcelona ay khatar ka samayso, weerarna ay ku gasho ayaa loogu talagalay. Midda shanaad, koornooyinka Inter Milan. Kulanka lugtii hore Inter laba gool oo koornooyin ayay dhaliyeen. Labadaas gool ma aanu ahayn kuwo lama filaan ah. Milan tactico u gaar ah ayay koornooyinka usoo tuuraan. Kooxaha kale koornooyinka dilinta ayay soo dhigaan si laacibiintooda madaxa ay ugu raadiyaan, goolkana shabaqa ay ula helaan. Inter sidaas waa ay ka duwan tahay. Inter kubadaha bannaanka ayay soo dhigaan, laacibiin dheereeya ayay haystaan, kuwaas ayaa ka faa'iideysta.
Markaas ayay fursad u abuuraan laacibiintooda dhanka goolka, sidaas ayayna inta badan ku dhaliyaan goolal. Faahfaahinada yar kulamada noocan oo kale ah aad ayay muhiim u yihiin, maadaama kulankan uu yahay mid finaal lagu aadayo oo labada koox midii badisa halkaasay tegayso. Midda shanaad, shanta weerar ee u ciyaarta kooxda Inter daal badan ayaa ka muuqday kulamadii ugu dambeeyey. Saddex laacib oo qadka dhexe, laba ciyaaryahan oo weerar, waxa ay daalkooda ugu wacnaa waa taatikada tababare Inzaghi. Kubadda markay dhanka midig jirto waxaa laga yaabaa in ay difaactamaan oo dhankaa kale ay u jeestaan. Markay dhanka bidix joogtana waxaa laga yaabaa inay ugu wada jeestaan oo ay halkaa ka difaac galaan. Maadaama kubad haysashadu Inter Milan ay yar tahay, laacibiintana daal badan ayay ku dhalinaysaa oo ciyaartoydu orodka badan ayay ku difaacayaan. Marka ciyaarta xoogaa socotana aad waxa ay u dareemaan in weeryahanada difaaca looga baahnaa ay ka gaabiyeen, sidaasna looga helo fursado looga faa'iideysto oo ay u noqon karto Barcelona. Midda toddobaad, kubadaha dhaadheer ee Lamine Yamal. Mid ka mid ah fikradaha Flick uu kusoo shir tegi doono waa kubadaha dhaadheer ee Lamine Yamal. Kubadaha intooda badan waxaa lala eegtaa oo lasoo dhigaa space u dhexeeya daafaca iyo qadka dhexe, waana meesha Barcelona ay ka samayn karto fursadaha khatarta. Horey waxaan usoo sheegnay in qadka dhexe iyo weerarka Inter Milan ay daalaan, juhdiga ugu badanna gudaha garoonka ayay ku sameeyaan. Saas daraaddeed markaas kubadaha dhaadheer ee Lamine Yamal aad ayay muhiim u noqonaysa. Haddii caawa Lamine Yamal ay noqoto habeenkiisii, Inter waa loo yaabaa. Haddii Inter Milan ay ku guuleysato in ay celiso ciyaaryahan Lamine Yamal, waxay haysataa fursad ay ku gaari karto finaalka tartanka Champions League. Haddaba daawade, yaad is leedahay caawa noqon karaa guuleystaha finaalka gaara? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Mahadsanideen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.